Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa janalkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah golaha ay ku midaysan yihiin culummada Falastiiniyiinta ah oo maanta baaq u soo jeediyey Carabta iyo guud ahaan wadamada Islaamka. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada dowladda ee dalkaasi Suuriya oo dib ula wareegay deegaan lagu magacaabo Talxadiid oo ka tirsan caasimadda Suweyda, xilli halkaasina ay gacanta ku hayeen kooxaha hubeysan ee beesha Duruuska ee ku nool magaaladaasi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian oo si weyn ugu mahadceliyey dowladda Bakistan, isagoona sheegay in walaalaha Bakistaaniyiinta ah in taageero ay la garab istaageen Iiraaniyiinta 12kii maalmood ee dagaalka ay markaasi kula jireen guumaystaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha markaasi nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa golaha ay ku midaysan yihiin culummada Falastiiniyiinta ah oo maanta ka dalbaday Carabta iyo guud ahaan ee dunida Islaamka in ay sameeyaan banaanbaxyo xoog leh oo ay markaasi ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta ah, ayna uga soo horjeedaan dembiyada dagaal, xasuuqa iyo gaajeysiinta lagu haya shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay markaasi ka dalbadeen hay-adaha caalamiga ah dhammaan in iyagana ay markaasi sameeyaan fariisiimo iyo banaanbaxyo oo ay ka sameeyaan safaaradaha Israa'iil ay ku leeyihiin wadamada qaar ee caalamka ee markaasi Yuhuudda taageerada la garab taagan, iyo weliba in laga shaqeeya sidii loo soo afjari lahaa dembiyada dagaal, xasuuqa iyo gaajeysiinta Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Culummadan Falastiiniyiinta ah ayaa sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen xadgudubyada joogtada ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, xilli maanta ugu dambeysay kumanaan Israa'iiliin ah oo ay horkacayeen wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada xagjirka ah ee dowladda gumaystaha Yuhuudda ay markaasi weerar ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Culummadan ayaa markaasi sheegay in waxa ka dhacay dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa in ay muujinayaan in Yuhuudda uu qorshahoodu yahay in masjidkan ay markaasi burburiyaan, halkaasina ay ka dhisaan macbad ay iyagu leeyihiin oo loo yaqaana Temple Mount. Shacabka Muslimiinta ah, gaar ahaan madaxda Muslimiinta ee wadamada gobolka Bariga Dhexe, ayay sidoo kale markaasi ka dalbadeen in go'aan midaysan ay ka qaataan gumaystaha Israa'il, ayna ka shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi si weyn u ammaanay islamarkaana ugu mahadceliyey walaalaha Bakistaaniyiinta ah oo uu sheegay in Iiraan ay taageero la garab istaageen 12kii maalmood ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la dagaalamayeen. Iiraan ayuu markaasi sheegay in iyaga iyo Bakistan ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen Muslimiinta haatan lagu dulminayo laguna dhibaateynayo Gaza, Suuriya, Kashmiir iyo guud ahaan ee caalamka. Waxaa sidoo kale Mascuud uu ka dalbaday wadamada kala duwan ee caalamka in ay ka shaqeeyaan sidii Yuhuudda loogala xisaabtami lahaa dembiyada dagaal oo ay markaasi geysanayaan, iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loo difaaci lahaa shacabka markaasi la dulmayo islamarkaana la gaajeysiinayo laguna waxyeeleynayo ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Mascuud Pezeshkian ayaa markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay ku guuldaraysteen dagaalkii gardarrada ahaa ee 12ka maalmood markaasi qaatay oo ay ku soo qaadeen waddankaasi Iiraan. Iiraan ayuu sidoo kale sheegay in Bakistan taageero xoog leh ay ka heshay wakhtigaasi, taasi oo suurtagelisay, sida uu hadalka u dhigay, in guulo waaweyn ay dagaalkaasi kasoo hoyiyaan. Waxaa sidoo kale Mascuud uu soo hadal qaaday in haatan Iiraan iyo Pakistan ay diyaar u yihiin in xiriir iyo iskaashi ganacsi ay markaasi sameeyaan, kaasi oo ku kici doono lacag gaarayso 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale, ciidamada dowladda Al-Sharaac uu markaasi hogaaminayo ee Al-Julani Ayaa maanta waxaa u suurta gashay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Talxadiid oo ka tirsan caasimadda Suweyda, halkaasi oo ilaa 13 askari oo ka tirsan ciidamadan ay markaasi ku geeriyoodeen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaal xoog leh ayaa markaasi la sheegay inuu ka dhacay deegaankan, waxaana sidoo kale dagaalkan lagu jibiyey kooxaha hubeysan ee beesha Duruuska oo markaasi ah kuwa ka dagaalamaya halkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli haatan dagaal culus oo markaasi ka socdo deegaan lagu magacaabo Dayru Xafeer oo ka tirsan caasimadda Xeleb, waxaana halkaasi ku dagaalamaya kooxda hubeysan ee Kurdida ah ee SDF ta, Maraykankana taageerada ka haysata, iyo sidoo kale xubnaha hubeysan ee dowladda Aljulaani markaasi ee ka tirsan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dagaalkan khasaare xoog leh uu markaasi ka dhashay, waxaana khasaarahan soo gaaray labada dhinac ee halkaasi ka dagaalamaya, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, nin lagu magacaabay Shimon Elkabetz oo isagu markaasi ah guddoomiyaha golaha ee aflaanta ee Israel, islamarkaana ka mid ah suxufiyiinta Yuhuudda, ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi soo jeediyey in bambooyinka kuwa ugu culus, gaar ahaan gantaalada nuclearka, in lagu baabi'iyo islamarkaana lagu xasuuqo shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi ku sugan. Ninkan ayaa hadaladii uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa: "Dhammaantood hala dilo, halna ayaanan laga tegin, weliba bambooyinka wax gumaado oo nuclearka uu markaasi ugu horreeyo ha lagu garaaco meel kasta oo ay ka joogaan Gaza." Waxaa hadalkaasi soo jeediyey Shimon Elkabetz oo saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi baraha bulshada aad u qabsaday. Ninkan waxa uu soo ahaa taliyo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka guumaystaha Yuhuudda ee loo yaqaana IDF ta, waana milkiilaha raadiyaha laga dhegeysto gudaha dhulka la haysta ee Falastiin ee lagu magacaabo Galads, waana nin xilal sare markaasi kasoo qabtay warbaahinta Israa'iil. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysa xilli siyaasiyiin badan oo Israa'iiliin ah ay soo jeedinayaan hadallo ay ku dalbanayaan in la xasuuqo oo markaasi la baabi'iyo shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, maanta in ka badan 300,000 oo qof ayaa markaasi isugu soo baxay caasimadda Sydney ee dalkaasi Australia. Shacabkan waxay xireen buundada Sydney, waxaana taageero ay u muujinayeen shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waxaa sii xoogeysanaya tirada shacabka isa soo bixinayo ee banaanbaxyada sameynaya, islamarkaana kasoo horjeeda dulmiga iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee shacabka Gaza markaasi loo geysanayo. Haatan waxaa sii badanaya tirada shacabka ee ku kala sugan dunida dacaladeeda oo si aada markaasi u nacay Sahyuuniyiinta iyo guud ahaan guumaystaha Yuhuudda, islamarkaana dalbanaya in dhammaantoodba laga takhaluso lagana saaro dhulka la haysta ee Falastiin. Banaanbaxyadii ka dhacay caasimadda Sydney ee dalkaasi Australia waxaa hogaaminayay Julian Assange, oo aynu ka warqabno in wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ay markaasi ugu horeeyaan in ay xireen oo ay ku dhibaateeyeen xabsiyadooda, inkastoo markii dambena markaasi lasoo daayey. Dibadbaxyaashii kumanaanka ahaa ee isugu soo baxay halkaasi waxa ay xireen buundada Sydney, waxaana xitaa dibadbaxan lagu qiimeeyey islamarkaana la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah dibadbaxyaashii ugu xoogganaa abid ee markaasi ka dhacay dalkaasi Australia. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxay dalbanayeen in xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee lagu hayo shacabka Gaza si deg deg ah lagu joojiyo, iyo in laga shaqeeyo sidii shacabkan Falastiiniinta ay ku heli lahaayeen cunnada iyo gargaarka bini'aadanimo oo ay markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada haatan haystaa nin lagu magacaabo Ronen Shalov oo markaasi ah Yahuudi xagjir ah, oo isagu sida ay sheegeen ka mid ah xitaa culummada Yuhuudda, oo soo jeediyey hadallo ay ka mid ahaayeen: "Canug kasta oo ku nool Gaza iyo qof kasta oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin waa in gaajo loo dilaa." Ninkan ayaa waxa uu isagu markaasi soo jeediyey in la joogo xilligii shacabka Falastiiniyiinta markaasi la xasuuqi lahaa iyo xilligii dhammaantood gaajo markaasi loo layn lahaa. Ronen Shalov ayaa ka dalbaday ciidamada guumaystaha Yuhuudda ee ku sugan Gaza in xitaa carruurta aysan ka tegin oo ay baabi'iyaan meel kasta oo ay ku arkaan ay gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Ninkan ayaa haatan haystaa baraha bulshada, waxaana uu muujinayaa qorshaha Yuhuudda ay ka leeyihiin dagaalka iyo duulaanka ay markaasi ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin, iyo sida guumaystahan Yuhuudda ay uga go'an tahay in shacabka Falastiiniyiinta ah ay markaasi u baabi'iyaan.